Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo ay weheliyaan barasaab ku-xigeenka iyo sidoo kale taliyayaasha qaybaha toddobaad iyo 31aad ayaa maanta gaadhay deegaanada koonfurta gobolka Sool. Deegaanadan ay ka mid ahaayeen Kalabaydh, Dhumay, Dabataag iyo deegaanka Dharkeengeeyo oo dhammaantood ay ka taagneed shaqaaqadii u dhaxaysay labada beelood ee walaalaha ah. Wafdigan ayaa qayb ka ahaa nabadeynta labadaasi beelood ee walaalaha ah, waxaana ugu horreyntii halkaasi dadweynihii deegaanadaasi kala hadlay barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, isagoona ku adkeeyey inay xoojiyaan nabadgelyada, islamarkaasna wax kastay kala tabanayaan ay ku dhammaystaan miiska wadahadalka.
Waxaanu ku sugannahay degmada Dharkeyngeeyey oo kamid ah gobolka Sool. Haddaan nahay maamulkii gobolka iyo saraakiishii ciidanka qarankaba, saaad la socotaan, waxaanu halkan u maranaa ama u nimi waa fulintii go'aamadii xukuumaddu qaadatay, meelmarintoodii, annagoo oo isku wadna nabadeyntii beelaha walaalaha ah iyo fulintii awaamiirtaan hore loo sheegay ama dadka loo sheegay. Hawl yar baa shalkan ka dhacday. Dowlad ahaan iyaguna halkan ku xakameeyey iyo beesha halkan degan aan waxba sii dhaafin, intaa sii dhaafin. Haddaan is aragnay odayaashii beesha iyo deegaanka, waxaan isla qaadanay hawsha iyada inaan halkaa dhaafin. Waxaan isla qaadanay in la fuliyo go'aamadii dowladdu ku dhawaaqday ee ka soo baxay Laascaanood, gobolka Sool, annagoo aanu soconnay. Kolley taasi waa taa. Waxaan u sheeganaa shacabka deegaamadan ku nool, ciidankan idiin yimi ee idiin soo gurmaday waa ciidan ka yimi guryahoodii iyo caruurtoodii iyo mataqaanaa awlaadahoodiiba.
Waxaa lagu ballamay nabad baa la qaatay, nabad baa lagu ballamay. Ilaahadow nabad baannu kaa barinay, Ilaahadow colaadda naga saar, Ilaahadow rabbigadow abaarta naga saar.
Si nabadgelyo oo dhaba loo nabadeeyo, cid allaale ciddii shaqaaqo wadda in dhinac laga noqdo, dadka nabadgelyada laga wada shaqeeyaa. Dhammaan dadka qaybi waxay degtaa de waa laogyahay muxuu ahaa dhinaca xadkaa, xuduudadase waa la kala leeyahay. Dhammaan waxaanu leenahay dadka dhammaan waa in la ilaaliyaa nabadgelyada.
Reer Saxadheer ee si aanaan filaynin noogu soo dhoweeyey shalayta halkan, annagoo fulinayna waajibaadkii qaranka, go'aankii ka soo baxay shaqaaqadii muddada dheer socotay ee labadan beelood ee walaalaha dhex taallay, go'aankii laga qaatay ee in nabadgelyada la sugo oo xuduudaha la tago oo la tago Dharkayn iyo Saxadheer ba ciidanku dego, waajibka annagoo fulinayna, shalay halkan waxaa nugu nimid midh aanaan filayn oo nabadgelyo oo soo dhoweyneed oo caafimaad, oo hadday cudur beri lahayd ay caafimaad ku beddesheen. Waxaa dhibi ka dhacday maxay baashii la odhan jiray Dharkayn Geeyo.
Annagu haddaanu nahay cuqaasha beesha Khayr Cabdi, nabadgelyada horaanu u ballan qaadnay. Wax allaale wixii ka shaqaynayana inaanu kala shaqayno horaanu u ballan qaadnay, haddana sidii bay naga tahay. Waxaanuna u nimid inay kobtii ay shalay wixii yaraaya dhacay saddex geesoodaba shacabka iyo labada maamulba waxaanu isla qaadanay nabadgelyo inaan wax dambe dhicin. Nabadgelyadii hore beesha lagu wada jiray ee laga wada shaqaynayeyna maamuladana siday uga shaqaynayaan waa ku soo dhoweynaynaa.
Xukuumadda waxay diyaar u tahay wax kasta oo juhdiya inay geliso nabaddan hadda socota, inay garab istaagto shacabka labada degaan ee magaalada Dharkayn iyo Saxdheer. Iyagana waxaanu u sheeganaa wixii ay ballan qaadeen ee ay shirka halkan maanta ka dhacaya Saxdheer iyo kii Dharkaynga ay ka ballan qaadeen ee ahaa inay qaateen qodobadii nabadda, ee ahaa inay la shaqayn doonaan cidda nabadooda, ee ahaa inay soo dhoweyn doonaan, inay ka run sheegaan oo iyadana ay ka dhabeeyaan. Waxaanu mar labaad ugu baaqanaa hay'adaha caalamiga inay deeq degdega la soo gaareen labadan magaalo iyo dadka hareerooda ku nool oo aan u aragno inay yihiin meelo ay abaartii aad iyo aad u saamaysay, cid soo gaadhina aanay jirin marka laga reebo waxyaalo yaryar oo ay soo gaadhsiiyeen guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool.
Waxaanu ku heshiinay nabadgelyada in laga wada shaqeeyo beel ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanu ku heshiinay shaqaaqadii shalay halkaa ka dhacday in meesha ay maanta ay marayso lagu xakameeyo.
Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa noqonaya barasaabkii ugu horreeyay ee gobolka Sool loo soo magacaabo, islamarkaasna gaadha deegaanada koonfurta gobolka Sool oo muddo ku dhowaad 10 sana ah ay ka jirtay diriir u dhexaysay laba beelood oo walaalaha. Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.